Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, si walbood noo maqlaysaan iyo si walbood noo aragtaanba, halkani waa S24 TV ood oga barateen inaan hawada idiin soo marna war waxaan ka hayna dalka iyo dibaddaba. Aana ku bilaabay wararkan maanta idiin hayna. Waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo helayaan xog dheeri ah, xogta asiga oo ku saabsan inay maamulka Somaliland ee horjoogaha uu ka yahay korneylka madaxa adaga Muuse Biixi Cabdi inay weerar ku soo qaadi rabaan. Weerarka asaga ahaa weerar qorshaysan oo loogu talagalay inay saddex jiha lagaga soo qaado ama laga soo weeraro maamulka SSC Khaatumo. Iyo sidoo kale waxuu idiin waxaa ka mid ah boqorka guud ee beelaha Isaaq, Boqor Buur Madow, oo lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, isagoo weliba goobtaa ka sheegay inuusan asaga usii imaano doorashooyinka ka socdaan dalka, balse uu rabo inuu ka qayb qaato dagaalada ka socdaan dalka gudihiisa iyo xaaladaha gebi ahaanba adag ay ka jiraan maamulka Somaliland. Sidoo kale wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo qabteen dad basaas ah oo ay soo direen maamulka Somaliland. Dadka asaga ahaa oo saddex goobood laga qabtay oo socodkooda u ahaa inay soo indhendhayaan goobaha dagaalka uu ka qaadi karaan maamulka Somaliland. Iyo sidoo kale Muuse Biixi oo la fariistay beelaha Isaaq dhammaantood intii uu ku jiray socodkiisii dheeraa ee uu ku sheegay inuu codka shacabka uu ku raadinayo. Muuse ayaa wuxuu sheegay inay beesha Habar Jecle ay hormuud ka noqoto dagaalka lagula jiro SSC Khaatumo, iyagoo weliba uu u ballanqaaday inuu ku wareeji doono hub casri ah iyo saanad military oo dhammaystiran. Sidoo kale militariga Somaliland ay u noqdaan indho, iyagana ay noqdaan, maadaama deegaanka dadka ayaga ugu xig ay yihiin SSC Khaatumo, in arrinka asaga si wacan uga howlgalaan, iyagana la cuskado, lagu tiirsado. Aan ku bilaabay maamulka SSC Khaatumo ayaa wuxuu helay xog dheeri ah. Xogta asaga ah oo uu ka helay maamulka Somaliland oo ay rabeen inay ku dagaal ku qaadaan SSC Khaatumo. Dagaalka asaga oo ay damacsanaa inay saddex jiha kaga soo qaadaan maamulka SSC Khaatumo. Saddexdaa jiho oo kale ah magaalada Ceerigaabo oo si weyn la wada degan yahay beelaha Hartida iyo Isaaq bay wada degan yihiin. Iyo sidoo kale waxaa jooyinka kasaga ka mid ahaa Buqdharkayn ayay waxay rabaan inay dagaal kaga soo qaadaan maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Buqdharkayn waxaa si weyn haatan u jooga ciidamada SSC Khaatumo. Somalilandna kama dheero oo aad uma kala fogo, 5 kilomitir bay isku jiraan, halka la sheegaya xabadii ciidanka u riday inuu ka kalena maqlayo. Siday noqotaba goobaha targetku ee maamulka Somaliland ayay ka mid tahay Buqdharkayn ay rabaan inay dagaalka ku qaadaan. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah goobaha ay rabaan inay dagaalka ku qaadaan magaalada Qorilugud oo sidoo kale ay joogaan ciidamada SSC Khaatumo, kuwa Somaliland ay duleedkeeda degan yihiin. Siday noqotaba xaalada cakiran baa ka jiraan meesha ayada, waa laga yaabaa gorow inuu dagaal ka bilowdo. Dhanka SSC Khaatumo ayagana waxay sheegeen inay feejignaan dheeri arrinka asaga ka muujinayaan, wax kastoo maamulka Somaliland uu damacsan yahayna inay ka jawaabi doonaan. Sidoo kale wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo helay dad basaas ah oo ay soo direen Somaliland, loona soo diray SSC Khaatumo, ayagoo loo soo diray ujeedkooda u ahaa inay howlgal ciidan meesha ka sameeyaan, indhendhen iyo sida uu ciidanka u kala degan yahay iyo meelaha uu ka jilacsan yahay. Siday noqotaba SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen inay ku guuleysteen dadka asagana xabsiyada ay u taxaabeen, dadka asaga ahaa oo iskugu jira rag iyo haweenba. Horaantii hore ayaa waxay qabteen dhowr rag ah, haddana la sheegay gadaashan inay heleen qaybo kaloo dumar ka mid dumarka Somaliland ka mid oo loo soo diray meesha ayada. Dadka ileen wadadooda dhasho is yaqaano isla degane een malakama maarmaan xaggii xaggan way isku dhex jiraan. Siday noqotaba maamulka SSC Khaatumo ayaa si xawliya u socda ayaamihii u dambeysay, haddana waxay ku darsadeen sirdoonkii. Sidoo kale boqorka guud ee beelaha Isaaq, Boqor Buur Madow, ayaa wuxuu soo gaaray magaalada Hargeysa shalayta, si weynna loogu soo dhoweeyey, halkaasoo dadweyne fara badan ay iskugu soo baxeen ayuu khudbad ka joojiyey, isagoo boqorka sheegay inuusan doorashooyinka dalka ka socda haatan uusan u soconin, uu u socdo dagaalada ka socdaa dalka inuu ka qayb qaato. Boqorka ayaa xaaladda ayada lagu aqaanin in weyn maamulka Somaliland dibaddiisa ku maqnaa, xisbiga Kulmiyana asagii boqorka iyo xurguf siyaasadeed oo xoog badan ka dhexaysay. Boqorka ayaa waxaan ogeyn markii dagaalka SSC Khaatumo uu socday ilaa Sacaanood dagaalku ka socday inuu banaanka ka hadlayo u lahaa Muuse iyo wuxuu watay in dhulka lagu daraa, isagoo taageeraya SSC Khaatumo. Haddana hadalladiisa noocyo kale ayaa u dhigmanayaana waxaad moodaa inuu leeyahay SSC Khaatumo ayaan dagaal ku qaadeynaa. Siday noqotaba waxay ka mid tahay siyaasadaha uu Muuse Biixi uu ku doonaya inuu mar labaad uu ku qabsado SSC Khaatumo, maxaa yeelay dadkiisa ka maqnaan uu banaanka u doonaya, maadaama boqorkii uu doono sirdoon uu diray, ciidamana uu diyaarinaya. Hadda intuu socdayna howshiisa uu waxyaalaha ugu badan ee ku kaambeyn garanaya ka mid aheedba inuu dagaal dib u qaadi doono, SSC Khaatumana uu qabsan doono. Taasi waxay kutusaysaa marka sida Muuse Biixi dagaalka uu diyaar ugu yahay, meel uu la gaari doonaba. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xaaladiisa laga soo darinaya, isagoo muddo ka badan isbuuc ilaa iyo haatan la ogeyn xiriib jaar meel uu dhigay oon u afduuban yahay maamulka Muuse Biixi. Xildhibaanka ayaa la garan karin xaaladiisa nolol iyo geeri waxay ku sugan tahay, dadkii ehelkiisa ahna ay si weyn uga deerinayaan, ayadoo aan ogeyn shalay inay golaha wakiilada Somaliland isku dayeen inay mar kale ay booqdaan oyna loo diiday. Waxaad ogeedeen shalay idiin soo gudbinay.
Khudbadii Maxamed Xaashi uu ka joojiyey meesha ayadeed uu kaga hadlay arrimihii ka qabsaday xabsiga Mandheera. Si ay noqoto, waxaan guud ahaan ugu baaqaynaa beelaha Godobiirsi iyo Ciise inay arrinkaa asaga ka diidiyaan, go-aankii horey u qaataanna uu miro dhalo. Maxaa yeelay, haddii xildhibaankoodii uu xiran yahay, suldaankoodiina uu bannaanka wareegayo oo isinkoodii uu siimaan karin maamulka Somaliland, waxaa la garan karin wax xaarta ka dambeeya ay sugayaan oo xaniinyaha u dambeeyaan ama wax ay xeerinayaan oo gebi ahaanba maamulka Somaliland ayaga ka dhexeeyo. Say noqotaba, wixii warar ka soo kordha waan ila socodsiin doonaa. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeyo, like-tina waa inoo muhiim, waadna mahadsantihiin.